2000 Columbus, Ohio, maamooyinkiyaa soo wadaageen, gabdho iyo maamooyinka isbiirsadeen. Hadda state kastoo ha ka daydo, qof kastoo ha ka daydo. Ninkii chairmanka ahaay iyonay afar oday, alxamdulilah, oo qaabilsanyan, lama oday oo dadkii walka dileen dadshe iyonay chairmanka iyonay, yani alxamdulilah, iyaga iswadadan. Alxamdulilah, ayaana lacagtaasi haddii Ilaahay raalli ka dhigo ka wareegti.
Aniga waa layga been abuurtay, been baana layga sheegay. Lacagahaas la sheegayo oo 2000 ee dollar ah anigu layma soo dhiibin, mana arkin. Faadumada aad sheegaysaan isma arkin, odayaalka aad sheegaysiinna ma arkin.
Waxaan rabaa, Mukhtaarow, shan su'aalood oo muhiim ah in aan ku weydiiyo, sida soo socota iiga jawaab. Beryahan dambe waxay socdeen in labo beel wiilishooda mid ka mid uu ku dilay xariyaasha qaxootiga Dhadhaab, arrinkaasna waxaa labada dhinac u socday wadahadalo. Siba beelaha Soomaali Baantuda oo arrinkaas geysteen ayaa kusimaha gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ahna gadoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Cabdi Xakiim Siid Cali hormuud ku ahaa, intuu ku dambeeya, maxaana ku soo kordhay?
Aadaan umahadsanta uwaxay. Run ahaantii harmahaasayto haddii aan hal ilama ka dhaho, Cabdixakiin ayaa inta badan warbixintaasayto bulshada la wadaagay. Dabcanna meeli wal marooyan kolay in la socdana jecelya dadweynaha, laakiinse may jecelya in wal kasta sidii la fadaaya ku socdan, inkastoo madmadow meela dhex socdo, aramo badanna jiran, dadka qaarjona shal shakiisanyan. Balse sida Cabdixakiin sheegi, may dhahay wadahadala nin socdan ani iyo dadkaasayto oo wallaka jeysidi.
Waxaa kaloo jiraan in arrinkan si belediya ahaan ama ka tuulo ahaan iskugu haystaan, taasna maxaa ka jira?
Haa, su'aal faylaway jiran aramahaasayto. Aramaha belediye ahaan ayaa dhinacyada dadka riixoyan sida hadallada andhikooyan yarka dad walka diliyaa la sheegay in asaga ahaayo reer Malayley. Markaa reer Malayley ahaan ayaa dhansho ayagana sheegoyan in arrintan kaalin xooglayn ayaga ka jeysadan rabaan, halka Cabdixakiinna asagana intaaganya beelaha Soomaali Bantu ahaan amaba ka jaaliyad ahaanna in arrintan lanka qayb qaado oo lansa farageliyana qaab belediye ahaan oo arrimahaasayto bataatan dhan inoo roojiyo sida asaga hadalsheen dhiki. Laakiinse weli may hadallada jirana in horgoob jira si macnaha arrintan ayaga iniska tashadan oo dhatiyo le wal anqabadan raban, halka Cabdixakiin arrintaasayto iyo dadka kaleba arrintan aad iyo aad unka horkoysanyan oo si guud walna isla wada qabado un baahanyan.
Maxay tahay lacagta $2000 oo Xasan Waliinja oo la sheegayo u diray jiifka Soomaali Bantuda Xagardheera?
Xasan Walinja lacag ayaa dari dhahooya, rasiidhadan hataa qolka SBTV ninsa dhiki sida hadalshe hadeertanban dhiki.
2000 Columbus, Ohio, maamooyinkiyaa soo wadaageen, gabdho iyo maamooyinka isbiirsadeen, tiimka isbahaysi isbiirsadeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Isbahaysiga ciyaar ma aha, iska garab hirnaashada ciyaar ma aha, isku dhaafka ciyaar ma aha. Lacagtaas 2000 may sinka dhagsa badan ka deeqeena. Alxamdu alshukru, sidii indeerto dadkaas walaalaha eh oo yani hadda dadaa dilan laleyo. Hadda state kastoo ha ka daydo, qof kastoo ha ka daydo. Ninkii chairmanka ahaay iyonay afar oday, alxamdulilah, oo qaabilsanyan, lama oday oo dadkii walka dileen dadshe iyonay chairmanka iyonay, yani alxamdulilah, iyaga iswadadan. Alxamdulilah, ayaana lacagtaasi haddii Ilaahay raalli ka dhigo ka wareegti.
Sida oo kale dhinacaasayto lacagta lendari oo chairmanka Xagadheer ayaa arrintaasayto iska diidi, asagana may sheegay in lacagtaasayto bataatan dhanba an aragna meeli ayada ka batanana ma ogyo. Waa sida hadda hadalshaan dhiki.
Marka hore anigoo ah guddoomiyaha ama chairmanka Soomaali Bantu ee kaamka Xagadheera, ahna ugaaska beesha Shiidle, magaciyguna waa Cabdikariim Ibraahim Abaadir. Markuu horeyso waxaan leeyahay aniga waa layga been abuurtay, been baana layga sheegay. Lacagahaas la sheegayo oo 2000 ee dollar ah Anigu layguma soo dhiibin, mana arkin. Faadumada aad sheegaysaan isma arkin, odayaalka aad sheegaysiinna ma arkin. Meeshii ku baxday iyo meeshii kaleba raadraac ha la sameeyo, baaritaan sameeya, insha Allahu tacaala biidni alkariim.
Marka arrintan ayaa dood weynka dhalati ahay, taasoo sababti in dadka qaarjo shaki weynsa dhexgalo. Wixii kuso kordhiisaminana ilaa hadeertan malhaayo, balse walac ayaa ka muujiyooyaan dhanka kale ee jaaliyadda Soomaali Bantuudo qeybasho kala duwanyan, siba gadoomiye ku-xigeenka hore amaba kusimaha gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Cabdixakiin ayaa arrintan waan waan ka dhexwada sidii xal lan helo, welina waanwaantiya socota. Walinjanana mashalbihina lacagtan ma reer Ohio ahaan dhammaan ayaa siska qaadana mise qeybjo qeyb ka mid ee reer Ohio ahaan ayaana siskasa qaadana? Ilan may taagnaytay reer Ohio dhatiyo bab'in ayaga midmidow iska qaban, lama qeyb ayaa shalcayan, dhanna mayway Cabdixakiin maamulsha iyo dadshaya raacsanyan, dhanna sidii aniga wararkayna horeyba shacabka san ku Xusni Walinja iyo koox kalena markaasay ayaganana gooni ayan mayna rawanaa in kaalintiyo ka qayb qaadan sida hadalladan dhikan. Laakiinse weli mashal bihi korno ilaa oo gadoomiyaha jaaliyadda oo Ohio Cabdixakiin arrintan ka shalbixiyow oo reer Ohio ahaana lacagtaas linsi dhiibi, amaba maylika yaabe Ohio qeybasho kala duwan oo markaasay dhatiyo murunka dhexeeyaya qeybtan lacagtaasay si dhiiban haddaba iyo walimid ee anaga mashal bihi korno, iyadoona welina gobolada kalena weli laku sugooyay in ayagana kaalintiyo ka qayb qaadan sida Walinja ka baaqay anaga hadalshe ka dhiigayni.
Arrinkan Soomaali Bantuuda ma sii guud ahaan bay ugu qayb qaadan rawaan mise beele beel ahaan bay rawaan?
Arrinkan sidii horaanba siin sheegay, si guud ahaan ayaa la raba in lanka qayb qaadado. Ma raban jaaliyadda in beelbeel iyo in belediye belediye aramahan lanka qayb qaado, waayo hadda ka hor ayaa arama dhiyan oo Jamaal donation dhahayan, arrintaasoo eed iyo eed dadka iniska qalba gaaren, waana lacagtaasoo la bidixeey sidii la fadayna lan dhiibna. Taas ayaa haddana laka absi qaw in ayada mar kala dhiido. Marka si guud ahaan ayaa dadkan anfadooyanba in arrintan an ka qayb qaadan, aramahanana saas lakasa afjaro.
Cabdi Xakiim naftirkiisa wuxuu waday inuu isku keeni rabo guddoomiyaasha gobollada Maraykanka si ay ugula qayb qaataan arrimahan. Taas ma dhaqan gashayna?
Wallaahi Cabdixakiin arrintaas sax way ka dhawaajiyey in asaga ku dhowaad ilaa iyo 26 gobolo amaba kuwa magaalooyin iska jiran gadoomiyaasho in asaga iska sheeni, kuwo kalena markaan dhimanyan sida hadallada ahaayanana gadoomiyaasha ilaa iyo 37 gadoomiya laka tilmaami, halka 10 iyo xoogoo ayaan dhimanayta sidai hadalshe andhikan in wal n hergelin iyo ina weli wal inan hergelina asaga unbaa la waraysado koro, maadaama arrimahaas asaga gacanta kala jira. Laakiinse Cabdixakiin may sheegay lacagta 2000 oo Walinja meelasaysadhiki iyo aramo kale oo ka saabsanba wadahadal ayaa ka socdan xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab, sida chairmanka Xagadheere, Dhagaxley, Ifo ayaa shir ka qaban xeryaasha qaxootiga Dhadhaab. Kolley arrintaas ayaa la sheegay in wixii kasabaho shacabka lala wadaage.
Waa tahayee, shirka ay wada leeyihiin jiifaafka saddexda xari, Xagardheera, Ifo iyo Dhagaxley, wax warabaxin ma ka haysaana?
Kole ilaa hadda shirka wixii dadkaasay iska afgaradan oo iska afkasen ma hayno, inkastoo cabse laka qabo in meelasay dood dhexmara doonta oo kulul, taasoo oo laka cabsi qaboba shirka in laiska affahami waayo, waayo aramo madmadoow oo aad iyo aad dadka anka cabsi qaban ayaa jirtayaa la sheegaya. Balse kolley wixii kaso kordhiisumo Cabdirasaaq ayaa ninka qaybgali, asiga ayaa wixii warbixin oo warmurtiyad oo shirkaas kabay niila wadaaga doonya haddii Ilaahay raali ka noqdo saacadaha soo socdan ee kanaalka SBTV shacabka kala socda koraadayan.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa wariyahayga Mukhtaar Ameerika iigu warbixinaya wararkaas. Wixii ka soo kordha kanaalkayaga nagala socda. Mahadsanadiin.